Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, dhegaystayaal iyo daawadayaal meel kasta oo aad adduunka ka joogtaan. Haddaba waxaanu caawa idiin haynaa waraysigii sanadka oo ka dhacay khadka telefoonka ay isku waraysteen Cali Xaraare iyo Bare Hiiraale. Haddaba wuxuu ka dhacay madasha Sigisti. Waxaan jeclahay inaad nala dhegaysataan. Ku soo dhowaada waraysigu sida uu u dhacay, waa sidan.
Soo dhawaada mar kale iyo madasha Sigisti. Madasha caawa waxaa marti noogu ah siyaasiga Colonel Bare Aadan Shire oo loo yaqaano ama lagu naanayso Bare Hiiraale. Bare, marka hore kusoo dhawow madasha Sigisti.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madasha iyo dadka ku jiraba, rag iyo dumarba, aada iyo aad baan idiin salaamaya. Insha Allahu annagu waxaan joognaa Muqdisho. Wixii su-aalaha oo aada u baahan tihiin inaad iga weydiisaan
Waaya.
waa iga weydiin kartaan. Dadkana aada iyo aad baan u salaamaya.
Aad baad umahadsan tahay. Aan gudagalno su-aalaheena. Bare, su-aasha ugu horreysaan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad tidhi waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Bare Hiiraale, Muqdisho xilligan maxaad ka qabanaysaa?
Muqdisho waxaan u imid markii horeba Kismaayo area baan joogay. Kismaayo aan rag isku haynay. Dawladdan baa noogu timid wasiiro ka socda iyo IGAD iyo UN iyo muxuu ahaa urur goboleedka IGAD iyo barnaamijkaas. Waxaan ku imid Xamar. Waxaan loo sheegay in shir lagu qaban doono Kismaayo dib u heshiisiineed. Waxaan u baahannahay inaad ka qayb gashaan, adigoo aada Xamar tagto, Xamarna abaabulkiisa iyo shirka ka qaybgelidiisa aada xagga kasoo aado. Barnaamijkaasaa horta annaga naloo sheegay, saasaan ku imid Xamar. Shirkii isaga ahaa oo loo baahnaa oo dib u heshiisiinta ahaa oo Jubbooyinka la rabay inay ka qayb gasho oo dhammaan lagu heshiisiiyo dadkaas, sidii loogu talagalay uma dhicin, mana qabsoomin. Shir for example ah oo ay IGAD iyo niman Etoobiya iyo Kenya ka socda oo la yidhaahdo Gabre iyo Maxamed Cabdi Afey baa shirkii waxay ka dhigeen Kismaayo, waxayna gacanta u geliyeen gruubkaas Axmed Madoobe. Iyagaa maamulayay, iyagaa hayay, iyagaa cidday rabaan ugu yeeranayay. Annagana lagama qayb gelin, nalogumana yeerin. Barnaamijkii halkaas ahaa sidaasuu ku fashilmay. Annagana cadaalad darro iyo xaq darro nalagu sameeyey, laguna dawladduna ay ugu tagtay ilaa heer madaxweyne Kismaayo. Barnaamijkaas halkaasuu ku afjarmay.
Waaya.
Wuxuu ku afjarmay cadaalad darro, wuxuu ku afjarmay in aanan laga qayb gelin, wuxuu ku afjarmay in nala soo khiyaanay oo Muqdisho khiyaanana lagu keenay. Meeshii maalintii lay dejiyey baana deganahay. Barnaamijkayguna xagga dawladda waa maxbuus.
Waayahay, si fiican baan kuu fahmay. Bare Hiiraale, su-aasha kalen ku weydiinaya waxa weeye, yaa lugooyada intaa lee kuu geystay? Yaa ku soo khiyaameeyey? Waayo cidda aad eeddaa dusha ka saaraysa?
Eeddaas waxaan dusha ka saarhayaa xukuumaddii uu hogaaminahayey Cabdiweli Sheekh Axmed, wasiiradiisii, lix wasiir oo uu noo soo diray oo uu hogaaminahayay nin la yidhaahdo Goodax.
Iyo IGAD oo iyadana ay ka socdeen Gabre nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo Maxamed Cabdi Afey. Lugooyadaas iyo khiyaanadaas waxaa lagu sameeyey xukuumaddii Cabdiweli iyo Gabre iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Afey oo Etoobiya iyo Kenya ka kala socda, oo ku qaraabanaya kuna dhibaataynahaya dadka magaca la yidhaahdo IGAD.
Waayahay.
Annaga kuwaasaa khiyaanada iyo dhibaatada lagu sameeyey.
Waayahay. Xukuumaddii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cabdiweli Sheekh Axmed meesha way ka baxday, way maqan tahay, way tagtay. Bare, maxaad uga warwareegaysaa inaad eedda dusha ka saartid madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh, oo isagu indhahaagoo shana shirkaa Kismaayo intuu kuu yeedhay oo Muqdisho ku keenay, isagu ka qayb galay oo shirkii Kismaayo tegey, shirkiina uu si wacan u dhacay? Isaga maxaad eeddaa ka odhanay?
Wallaahi aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Golihii fulinta baan kuu sheegay barnaamijkooda, laakiin haddii lagu daro madaxweynahana, madaxweynuhu oday buu ka yahay khiyaanada nagu dhacday iyo cadaalad darrada nagu dhacday. Asagaa aabbo u ah, asagaa tegey meeshii shirkii, asagaa furay, isagaa gebagabeeyey, isagaa u tegey oo Axmed Madoobe wax aan awooddiisana ahayn adduunkuna uu la yaabo u sheegay oo yiri madaxweyne rasmiga aad tahay. Marka kama warwareegaye, waxa weeyaan asaga ruuxiisaaba aabbo u ah dhibkana haysta.
Waayahay, xilliga imika la joogo ma maxbuus baa tahay mise marti baa tahay?
Wallaahi aniga marti ma ihi. Waxa weeye nin lasoo khiyaanay oo Xamar la keenay oo meel la dejiyey oo 6 bilood aan dib loogu soo noqon oo barnaamijkii uu ku jiray oo siyaasiga ahaa laga xayiray oo dadkii ay wax isku hayeen iyo halgankii aan ku jiray khiyaano looga soo qaaday oo halkaa la keenay, kadibna hawshii dadkii iyagii laysku hayay ay iska maamulanayaan, ayaguna ay dawlad ugu noqdeen, urur goboleedyo ugu noqdeen, ku dhex jiraan. Oo annagu hadda waxa weeye waad og tahay oo gobolladaas Juba xataa kuwa kale hadda maba xukumaanay, waxaa xukumaa in la yidhaahdo Gabre iyo Maxamed Cabdi Afey. Marka barnaamijkaasu halkaasuu taagan yahay. Annaga nalagama joojinayo, nalagama tixgelinayo, nalaguma qaybgelinayo. Dadkeeniina waa la dhex galay oo iyadoo hadda shir weyne uu uga socdo meesha la yidhaahdo Garbahaarey, inay inta diyaarada soo qaataan oo tuuladii meesha la yidhaahdo degmada Doolow isugu geeyeen, kadibna degmadii Doolow Etoobiya dadka loogu yeeray, loogu indhaguduudiyey, la yiri ilaa ilaa taga, diyaarada loo keenay, la saaray, barnaamij iyagoo aan raalli ku ahayn lagu geeyey Kismaayo. Waxa weeyaan waxa socdaa waxaas weeye.
Waayahay, Barre Hiiraale, aawe ciidamadaadii?
Wallahi ciidamadaydii aniga waxa weeye fariisinkoodii bay joogaan Sabca Ashraaf, wayna ku fiican yihiin, halkaasay ku sugan yihiin. Markii laga reebo khiyaanadii hore, rag ku xarooday oo meel maxaabiis ku ahoo hubkii laga dhigay oo nimankan AMISOM leeyahay, AMISOM kama shaqaysa halkaase, Kenya meelay degan tahay hubkii looga xageeyo oo maxaabiis ah oo xataa aan xuquuqdii maxaabiista la siinin, raggaasoo halkaasi ku jiraa. Laakiin fariisinkii Sabca Ashraaf halkaasaa ciidamada xoogoodii joogaan, waana ku fiican yihiin.
Wararka qaar baa sheegaya, Barre Hiiraale, in 70 ciidamadaadii ka mid ahaa ay ku biireen Jubbaland ciidamadeeda, ciidamo kale oo ciidankaaga ka tirsanaa hase yeeshee aan kula hayb ahayn in iyaguna ay dooni ay ku baxsadeen oo ay sidaa ku tageen, kuwo kalena dhinaca dhulka ay duseen. Marka Ciidanka iminka aad ku og tahay Sabca Ashraaf waa ciidan intee leeg?
Ciidanka horta tiradiisa in la sheego oo saxaafad laga sheego meesha kuma jirto, laakiin ciidan dhul ku baxsaday iyo ciidan bad ku baxsaday iyo ciidan ka qayb galay Jubbalanta muxuu ahay Axmed Madoobe kooxdiisa midna ma jirto weeye. Waxaas propaganda weeye, waxay kamid tahay qaybaha dagaalka ee wax jira ma aha. Ciidamadanadu laba rugood bay kala joogaan. Mid waa idiin sheegay oo waa ciidanka qoladan AMISOM la jooga oo hubkii laga xageeyey. Fariisintii kale oo annaga saldhigga noo ahayd baana ciidankiisi xooggiisii jooga.
Waa tahay Colonel Barre, horta sidaadaba ma Jubbaland, haddii aan su-aashaa ku weydiiyo, Jubbaland ma aqoonsan tahay?
Jubbaland waxa weeye waa gobolada Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Jubbaland saasaa la yidhaahdaa. Waan aqoonsannahay Jubbaland, dhulkeedaan aqoonsannahay, laakiin nidaamka hadda Axmed Madoobe iyo nimankaas ay Kismaayo ku hayaan ma aqoonsanin, mana aqoonsan doono.
Marka ma waxaad diidan tahay Sheekh Axmed Madoobe shaksiyan mise maamulka jira oo dhan?
Axmed Madoobe wuxuu ka mid yahay nidaamka meesha ka jira hadda oo nimankan IGAD ka socda ay meesha ku camcaminayaan, uu asagu madax u yahay. Marka asaga iyo maamulkiisa midna annagu ma ogolin, mana aqoonsanin, mana aqoonsan doono, sababtoo ah waxaan ku leenahay baanba jirinba.
Waayahay Barre Hiiraale, marka xaqiiqda laga hadlo, geed gaaban iyo geed dheerba waxaad u fuushay inaad noqotid madaxweynaha Jubbaland. Iska daa hanasho madaxweynehe, waxaa inta badan ay dadku ku sheekaystaan in ciidankaagii hadhuurlaha lagu daray oo la jebiyey ama laga adkaaday. Marka laga soo tago dagaal, innaba ma ka fikirtay inaad nabad wax ku raadisid oo dhinaca kalena ku eegtid?
Maya adeer, waxaa weeye dadku horta in wax la iska sheego burbuleen ma ahan. Cadowgaadaa wax kaa sheegaya, ehelkaadaa wax kaa sheegaya, laakiin waxaan lagaa sheegahayo ama dagaal weeye ama wax xaqiiqaa weeye. Annagu nabad waxaan ku bedelaynaa ma ay jirto. Hal sano iyo wax la jiraan waxaan deganaa baan ku yidhi 5 kilomitr Kismaayo. Waxaan u diidnay inaan ka dagaalanno in dadkanagaan u turaynay. Sidaas awgeed nabad in wax lagu soo celiyo oo dadku isku fahmo weeye waxaan anagu rabnay. Annagoo wax kale oo aan doonaynay ma jirto. Nabad inaan wax ka raadiyana waa midaas waxa aan tusaale ugu qaadan karto. Marka annagu nabad baan hadda wax ku doonaynaa, nabad baan rabnaa, dib u heshiisiin baan rabnaa. Dadkanaga Soomaaliyeed oo carradaas degan oo deegaanka in laisu keeno oo la wada hadalsiiyo baan rabnaa. Waxa iyagu ay wada leeyihiin oo ay samaysteen oo ama qoraal ha noqdo ama qofkii ha noqday iyo xildhibaanadii iyo wixii ka qayb galayay iyo nidaamkii, wax annagu aynu wada leenahay oon wada samaysanay. Waka anigu waxaan doonayo nabad baana ku doonaynaa, laakiin cadaalad daraa meesha ku jirta, ama dawladda ha noqoto ama urur goboleedka wakiilka ay u yihiin ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Afey iyo Gabre. Waxaasaa diiday meeshii in cadaalad ka dhacdo oo dadkii isugu yimaado. Ayagaa dad gaara xambaarsan, dad gaara iyo dadkii kale oo Soomaaliyeed oo deegaanka ahaana barnaamijkaas aan ka qayb gelin. Tiil cad oo gruubkaas Axmed Madoobe bay sameeyeen, ayagaasaana barnaamijkaas hadda si xun u maamulaya.
Waayahay Barrow, marka ugu horeysa ma kala hadashay madaxweynaha intaa iminka aad ii sheegtay oo ma tidhi ninkii tiradu ka go'aysay anigay ahayd, anigaad halkan ii keenteen inaan shirkaa ka qayb galo, haatanna waad iga tala baxdeen, sidee waxu jiraan? Foolka fool su-aashaa ma isu weydiiseen madaxweynaha?
Kafool kafool baan isu aragnay oon uga wada hadalnay, oo markii uu aadayay oo shirka uu furayey baan wada hadalnay. Waxaan u sheegay in aan barnaamijkaas maantay uu aadayo aan ka maqannahay oo groupkanagii dib u heshiisiinta in laga qaybgeliyo ay ka uga baahnaa ay ka maqan yihiin. Sidaas awgeed waxaan kugula talinayaa inaadan barnaamijkaas hal qayb keli ah una furin shirka una xidhin, oo taas cadaalad darro weeye. Shacabkii Soomaaliyeed oo deegaankaas oo dhan barnaamijkaas kuma jiro. Marka waxa weeyaan nasiib darro dee madaxweynuhu si caddaan uu ugu gacansayda arrintii.
Hagaag dhegaystayaal, halkaa weli aad nagala socotaan oo uu waraysigaasi inagala socdaa ama uu idinka soo gudbaya waa Madasha Sigisti. Aynu kusii soconno ama sii wadanno su-aalaheenii oo caawa uu marti inoogu ahaa siyaasiga weyn Colonel Barre Aadan Shire oo Barre Hiiraale loo yaqaano. Su-aalaheenii haddii aan dib ugu noqono, Barre, waxaad moodaa in adiga keliga un shaksi ahaan aad ka maqan tahay shirarka nabadeed ee ka socda magaalada Kismaayo. Dad badanoo ama beeshaada ha noqdaan ama kula mabda ah ayaa shirkaa u fadhiya oo nabadda soo dhaweeyey oo miiska wadahadallada fadhiya. Marka cidda aad taraysid ee shirka ka maqan waayo, ma shaksiyan, ma naftaada, mise waa dad kula qaba fekerkaad qabtid oo meesha ka maqan?
Maya adeer, waxaa ka maqan fekerkayga ma ahan keliya, waxa weeyaan dhammaan dadkii deegaankaas deganaa oo Soomaaliyeed oo la rabay shirka inay ka qayb galaan way ka maqan yihiin. Gaar ahaan annagu beel ahaan waan ka maqannahay. Waad og tahay oo haddeer dadka meeshii la geeyey ayadoo shir weyne uu uga socdo Garbahaarey oo gobolkii la fadhiyo, in inta diyaarad la qaatay laga soo qaaday meesha la yidhahdo Doolow dad la soo ururiyey oo aan ahayn dadkii dadka matalayay. Marka waxa weeyaan waxa meesha ka socdaa waa dagaalkii annagana lagu hayay qayb kamida weeye, mid dadkii uu u dhan yahay maaha.
Waayahay, haddiiba iminka aad nabad doonaysid, Colonel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, oo aad nabad ku baaqaysid, sidee u dhici karta haddaad maanta maxbuusba ku tahay magaalada Muqdisho oo aadan diyaarad raaci karayn, oo aadan Kismaayo tegi karayn, oo aadan meel kale tegi karayn? Bal marka hore intaadan nabad iyo shirba ka shaqayn, naftaada sidee u barrixi kartaa marka hore?
Aniga naftayda sidaan u barxana waan aqaan, waanan barrixi doonaa, waxaana ka qayb geli doonaa oo aan abaabulnay oo noo qorshaysan shirka Garbahaarey ka socda oo Midnimo 2 waan ka qayb geli doonaa haddii Alla idmo. Marka annaga waxa weeyaan xayiraadaan idiin sheegay waxa weeye waa midda halkan iyo Kismaayo, igama xayira inaan gobolkii aado.
Waa tahay. Dhinaca isbedelada magaalada Kismaayo oo kale gudaheeda, waxaa la sheegaa, ay wararku sheegaan in nabad buuxda ay dadku haatan ku nool yihiin ama ku naaloonayaan. Nicholas Kay oo ah ergeyga Qaramada Midoobay u jooga waddanka Soomaaliya oo dhowaan ka hadlayay magaalada Kismaayo gudaheedu, waxa uu sheegay in Kismaayo ay tahay meel nabadeed oo haatan soo ifaysa. Wuxuu ku tilmaamay hogaamiyaha ama madaxweynaha Jubbaland inuu yahay madaxweyne ama hogaamiye dhaba. Waxaa kale oo uu jibaaxay in dadka laga tiro badan yahay ee markaasi awood qaybsiga marka laga hadlayo aada loo soo dhaweeyey oo aada loo ixtiraamayo. Waxa iyaguna socda, Barre Hiiraalow, dhaqdhaqaaq ku saabsan in la sameeyo xubno baarlamaan. Waxaa lasoo dooray ilaa iyo 15 degmo oo min 4 xubnood ah. Waxaa halkaasi ay noqonayaan 60 xubnood. Waxaa kaloo magaalada Kismaayo la siiyey 5 xubnood gudaheeda, 10 xubnood madaxweynaha ayaa awood loo siiyey inuu isagu iskii usoo doorto. Waxaasoo dhan markii aad eegtid ood isha marisid, ma ku muuqataa nabad iyo barwaaqo iyo cadaalad?
Waxaasaad sheegaysa oo dhani waxaan anagu aqoonsannahay iyo waxaanu ka warqabno iyo waxaanu rabno ma ahan. Waaba kuu sheegay, waxaan ku yidhi waxa meesha ka socda waa dagaalkii nalagu hayay qayb ka mida weeye. Marka waxa weeye waxa aad ka hadlayso waxay ahayd in dadku u dhan yahay oo dadku Wada heshiiyo oo shir weyne dadku uu ku heshiiyo loo qabto oo ay dadku barnaamijkaas ka wada qayb galaan. Marka waxa hadda aad sheegayso, cid dadka ka qayb galaya waa dadka iyagu ay diyaarsadeen, Axmed Madoobe uu asagu diyaarsaday oo soo qaadanayo weeye. Laakiin wax dadkii deegaanka ahaa si rasmiga loogu yeeray oo looga martigeliyey oo ay u joogaan, ama dhaqan ha noqoto ama siyaasade, ma ay jirto. Ninkan Jamcadda Quruumaha ka dhaxaysa wakiilka u ah ee Soomaaliyana, ninkaasu waa nin khaa'ina weeye, khaa'in. Wuxuu ku raaxaysanahayaa dadka dilkiisa, wuxuu ku raaxaysanahayaa dadka kala qaybintiisa, wuxuu sheegahayaa wax dhibaato iyo dulmi dadkii lagu sameynayuu ku markhaati furayaa. Meesha Kismaayo la yidhaahdo waad ogtihiin waxaa ka dhacay. Dil laguma tilmaami karo, waxbaa lagu dilay laguma tilmaami karee, waxaa lagu tilmaami karaa xasuuq rasmi ah in Kismaayo ay ka dhacday oo rag iyo dumarba lagu laayay oo dadkii xuquuqdiisii iyo wixiisii lagu tuntay oo dhismayaashoodii iyo hantidoodii mid guurtay iyo midaan guurta ahayn baa lagala wareegay oo la qaatay, oo aan dadkii deegaankaas ahaa, ama siyaasiyiin ha noqdo ama ha noqdo, madaxda u ahaa dadka meelaha degan deegaankaas, aan lagana qaybgelin loona ogolayn inay tagaan. Waxaasuu ka shaqeeyey, waxaasuu ka markhaati furay. Marka waxa weeye waa arrin cadaalad darro ah oo uu ku samaynayo wey, wuuna og yahay. Waxaan ka mid ahaa anigu rag u tegey xafiiskiisa ugu tegey, u sheegay barnaamijkan dib u heshiisiinta oo naloo keenay, waxaan u baahannahay si cadaalada oo rasmiga inay u dhacdo ee aan muxuu ahaa group keliya aadnaan gacan ku siin. Waxa weeyaan wixii aan annagu u sheegnayna wuu diiday, groupkii gaarka ahaa buuna arrintii kula shaqeeyey. Marka waxa weeyaan dhibaatada aabbaheedna weeye ninkaas.
Dhibaatooyinkan aad ka sheegaysid Kismaayo ee kufsiga iyo dilalka iyo xasuuqa imika aad ku tilmaantay, Barrow, haddii berri ka maalin lagu yimaado, caddeymahooda ma haysaa? Ma caddeyn kartaa?
Horta aan hello, waa lahana weydiiya.
Waayahay. Su-aal kale haddii aan ku weydiiyo, Colonel Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, Kenya la col baa tahay, Ethiopia la col baa tahay, Axmed Madoobe la col baa tahay, Xasan Sheikh waa adiga hadda ka cabanayay. Waxaasoo dhan marka la eego, Barre yaa saaxiib la tahay, yaa kula jaala?
Adeerow, aniga waxaa ila jaala oo saaxiib la ahay Ilaahaygi weynaa oo waaxidka ahaa. Saaxiibkaygu warkaas isagaana insha Allahu noo hiilinaya. Waxa aad sheegaysaa oo ama ha noqoto Ethiopia ama ha noqoto Kenya ama ha noqoto nimanka urur goboleedka ay iyaga ruuxooda ku shaqaysanayaan, waxa weeye waxa ay ku dhaqmahayaan waxaan anigu raalli ka noqon kara maaha, waxaan anigu yeeli kara maaha, wax dadka Soomaaliyeed dan u ahna maaha. Ilaahayna iguma khasbo inaan anigu shisheeye dabadhilif u noqdo danihiisa fuliyo. Wax kasta iyo meel kasta oo aan u maro, haddaan noolahay, annagu xuquuqdanada iyo xorriyaddanada waan difaacaynaa. Waxa meesha ka socdaana waxaa weeye gumeysi run ah weeye. Waxa weeye nimanka hadda aad sheegayso dhulkii way haystaan, gobolka Gedo oo kale ka soo qaad, qayb waxaa xukuma Kenya, qaybna waxaa xukuma Etoobiya. Isuma tegi karaan, isku siyaasad maaha. Qolo qolo u gurmanaysa iyo qolo qolo rabta iyo qolo qolo xiriir lale midna ma jirto. Marka waxa weeye, ma waxaasan anigu raalli ka noqon karaa?
Waayahay.
Mise qof kasta oo Soomaaliya maxaa ka noqon karaa waxaas?
Waa tahay. Barre Hiiraale, markay kuu noqoto cadowgaaga Kenya iyo Al-Shabaab, kuma ku ood sakeeya?
Shabaab iyo Kenya annaga xabadii noogu dambeysay waxay ahayd xabadda Kenya iyo dadka la socda. Marka ayadaan ka wada hadlaynaaye, waxa weeye iyaduna sidaasay u dhacday. Hadda Shabaab iyo barnaamijkiisa kuma aan jirno.
Waa tahay. Barre Hiiraale, haddii beeshaadu ay kuu timaado, ay kula hadasho, ay ku tiraahdo halkaa naga fadhiiso Barrow, khaati baanu kaa taagannahay, nabad baanu qaadanay, Jubbaland miiska wada hadallada annagaa tegayna, Iska naso, maxaad odhan lahayd?
Warbeeshayda hadda waa tan shirku uga socdo meesha la yihahda Garbaharey, ama dibad ha jiro ama gudaha joogee. Shirkii rasmiga ahaa oo beeshu ay iclaansatay oo ay isugu tagtay Garbaharey buu ka jiraa. Garbaharey maanaa jooga, aniguse hadda Xamar ma joogo. Waxaa ku tashanaya soo beeshii maaha. Waxa weeye warkaasi waa warar maaragtay iska raqiisahe. Anigu waxaan u dagaalamaya xuquuq keligay ama ahane, xuquuqda dadka Soomaalida ah oo deegaanka ah oo beeshanadu ay ka mid tahay weeye waxaan u dagaalamayno. Aniga haddii iyag dadkii aan u jeedo ama aan arko inay xor u yihiin, xuquuqdooda ka hadli karaan, uga qayb qaadan karaan, u samaysan karaan, waxa weeyaan anigu intaan u dagaalamayaba weeye. Ma ahan anigu hadda Jubbaland, barnaamijkan Jubbaland waxa weeye haddaan gobolkii ugu weynaa gobollada oo Gado la oran jiray hadduusan si cadaalada oo fiican aan loogu martigelin, aan looga qaybgelin, ayna uga shaqayn, maxaa ka soconayaa? Su-aashu weeye. Macnaha halkaas waxaa kuu ifaysa inaan dadku inuu isfahmo oo la heshiisiiyo ayna rabin urur goboleedka IGAD iyo nimanka wakiilada uga ah. Marka waxa weeye aniga maahan inaan anigu diidanahay, anigu hadda madaxtinimo kalaba doonaye, laakiin waxaan rabaa dadkanaga xuquuqdii uu ku lahaa inuu helo.
Waayahay, Barre Hiiraale, marka la eego maamul goboleedka Puntland waxay taageero hiil iyo hooba siisay dhismaha Jubbaland, bilicdeeda iyo dhaqaalaheedaba. Adigu sidee u aragtaa Puntland? Miyay kaa eexatay mise dhib uma aragtid? Aragtidaadu waa sidee?
Puntland 24kii sano oo lasoo dhaafay nimankii aan Kismaayo isku haynay weeye oo nagula dagaalami jiray. Marka waxa weeyaan sideed u aragtaa ma ahane, Puntland iyo nimankan isku mid bay ahaayeen ilaa waagii 24ka sano waxaa nagula dagaalamaya iyagay ahaayeen. Siyaasadoodii waxay iska bedeleenna male. Marka waxa weeyaan waxaan u arkaa inay yihiin dadka nala dagaalamahaya oo cadowga noo ah oo annaga midnimada dhala diidan oo nagu dhex jira oo lacagta ku bixinaya dadka kuwa biiriqaatayaasha ah ka kaxaysanaya dagaalka nimanka nagula jirayba weeye ayagu.
Barre Hiiraale, sidaad la socotid waxaa maamul goboleed laga sameynayaa gobollada dhexe ee Soomaaliya. Shirkaas wuxuu ka socdaa oo haatan ay wufuudi joogaan degmada Cadaado. Ka Barre Hiiraale ahaan, laga yaabaa shirkaa inaad ka qayb geshid oo aad wufuuddaa ka mid noqotid?
Maya, gobollada dhexe barnaamijkeeda annagu waxa weeye taageeraan u nahay. Dadkii taageeray oo abaabulay oo ku dhiirageliyey dadka shacabka oo gobollada dhexe ku nool inay isu yimaadaan oo ay aayahooda ka tashadaan oo heshiiyaan. Markay heshiiyaan oo ayagu ay si fiican u heshiiyaan oo si fiican isu gacan marsiyaanna, ay maamul ay u midaysan yihiin oo iyagu xaggooda ka yimaada inay samaystaan, wixii aan ku abaabulnay oo aanu ku dhiirigelinay weeye. Insha Allahu barnaamijkaasna si fiican buu u hirgalay. Gobollada dhexe dadka degan way isku tashadeen, shirka ayagaa wada, ayagaa dadka isu keenay, dadku ayagaa isxilqaamay. Waxa weeyaan anigu haddii laygu martigeliyo waa gaar, laakiin barnaamijkaas isaga ah taageero un ma ogiya hadda anigu waxaan toos ugu dhex jira ma aha.
Wagaag dhegaystayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa waraysigii caawa uu noogu martida ahaa Colonel Barre Aadan Shire oo Barre Hiiraale loo yaqaano oo jooga magaalada Muqdisho. Waxaan mar kale u mahad celinayaa xidhiidhyaha madasha 60, Asadna Suudi, oo isagu qayb libaax ka qaatay xidhiidhinta iyo isku xidhka madashan 60. Waayahay, ka Barre ahaan oo kale marka la yidhaahdo, Barre wuxuu kasoo jeedaa Caabudwaaq oo ka tirsan gobollada dhexe amaba Dhuusamareeb hoos timaada, oo deegaankaagu uu halkaa ku arooro. Waxaad moodaa inaad xoogaa aad Aad ka leexleexanaysid in maamulka gobollada dhexe aad ka qayb geshid, laakiin si aad u hanqaltaagaysid Jubbaland in aad wax ka noqotid. Markaa ka Barre ahaan, ma dhinaca khayraadka iyo barwaaqadun baad ku hilaacaysa ood eeganaysaa, mise waxaad eeganaysaa meesha dantu ay beesha ugu jirto?
Anigu waa ka soo jeedaa Caabudwaaq, dadka degan baan ka soo jeedaa. Kismaayo iyo Juba dadka deganna iyo dadkaas Caabudwaaq oo aad sheegaysidna waa isku mid, waa isku qolo. Labadoodaba isku si baan anigu ugu arkaa inay isku xuquuq yihiin. Marka waxa weeyaan anigu laakiin Caabudwaaq iyo xagga taageera Puntland iyo nimanka la yidhaahdo groupka Axmed Madoobe waxay yidhaahdeen Puntland iyo Puntland waa Jubbaland, Jubbalandna waa Puntland. Cabdiweli iyo Axmed Madoobe yaa warkaas yidhi. Annagana waxaana lagula yaabayaa marka in Caabudwaaq.
Colonel, inagoo gabagabadii waraysigeena marayna, bal marka hore aan hal su-aal si kooban aan kaaga weydiiyo shirka Midnimo 2, waxyaabahaad is leedahay ayaa kasoo bixi karaya, shacabka ku dhegaysanaya maxaad kow ka odhan lahayd ama aad u tilmaami lahayd?
Waxaan ka odhan lahaa adinkoo aada iyo aada u mahadsan, aniga fariin baan rabaa dadkiina dabadda jira in aan u gudbiyo. Fariintaasi waxa weeye shirka Midnimo ee Geda ka socda, sidii aan rabnay dadka dabadda jira ugama ay soo qaybgelin. Waxaan codsanayaa dadkiina dabadda jira in aada shirka gashaan oo taageero dhaqaale iyo taageero tegitaan oo aad tagtaan.
Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, ugu dambeyntii maxaad usoo jeedin lahayd dadka ku dhegaysanaya ee madashan 60 kuu fadhiya ee waraysigaaga la socday? Maxaad kula dardaarmi lahayd?
Waxaan usoo jeedinayaa oo aada iga gaarsiinaysaan fariinta ah shirka ka socda Gedo qoyskiisii hore ama wejigiisii hore wuu soo gabagaboobay. Wixii lagu khilaafsanaa oo ugu weynaa oo ahaa ugaasnimadana waa la gabagabeeyey. Waxaana ugaas noqday Ugaas Maxamed Ugaas Ugaas Maxamed Ugaas Cumar Ugaas Xisi. Insha Allahu labada wiig oo soo socotana waxaa qorshaysan wejigiisii labaad oo Midnimo 2 in uu insha Allahu furmi doono. Waxaana ka qaybgelaya oo isugu imaan doona oo lagu gelinaya dadka ka soo jeeda Jubbaland, dadka ka soo jeeda laga soo qaybgelinaya oo lagu martiqaadaya. Waxaa kasoo bixi doonana kaan hordhici mayno, laakiin markii dadkaasi isu yimaadaan oo ay tashadaan oo dhibaatada haysata isu sheegaan, siday uga gudbi lahaayeenna ay isla fahmaan, markaasuu soo bixi doonaa waxa mustaqbalkooda uu noqonayo haddii Alla idmo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa in si fiican oo aada kooran u ah inuu dadka Soomaaliyeed ay diyaar ugu yihiin arrintaas, ugana soo horjeedaan kooxda dhibaatada ku samaynaysa. Marka waxa weeye anigu fariintaasaan dirayaa, barnaamijkuna halkaas inuu inoogu xidhmo waan jeclaan lahaa.
Hagaag dhegaystayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa waraysigaasi dheeraa ee aan la yeeshay siyaasiga weyn Colonel Barre Aadan Shire, Barre Hiiraale, oo jooga magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ayaan kugu mahadinayaa, Barre Hiiraale, sida wanaagsan ee dulqaadka, sawirka iyo weliba ixtiraamka mudan ee aad su-aalahan kuu soo bandhigay aad dhammaantoodba aada uga jawaabtay. Aad iyo aad baan mar kale kugu mahadinayaa.
Madasha iyo dadka ku jiraba, rag iyo dumarba, aada iyo aad baan idiin salaamaya.
Dadka ina dhegaysanayana waxaan leeyahay ee madasha 60 inagala socday iyo dadka kale ee hawada Inaga dhegeysanayba dhammaantiinba dhegaystayaal, tan iyo kulankeena dambe, waraysigaasi kan xiga waa Cali Xaraare oo dhammaantiinba.